Siyaasi Xasan Cabdi Maxamuud oo ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga dhex muuqan jiray xisbigii hadhay ee Uduba, isla mar ahaantaasina muddooyinkii u dambeeyey ku abtirsan jiray xisbi mucaaradeedka Wadani, iskana caasileeyey xisbigaasi uu aakhirkii, ayaa ugu dambayntii maanta isagiyo siyaasiyiin iyo taageerayaal muglihii oo uu hogaaminayo waxay si rasmiya ugu biireen xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasibadda sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbi xaakimkaasi, iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyn munaasibadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin uu hogaaminayey siyaasi Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydha, waxaana yidhaahdeen:
Runtii xafladdan maanta aynu ku daafurayno taageerayaasha gobolka Maroodijeex oo dhanba ah uu hogaaminay mudane Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xayd.
Guushii intii inoo harsanay maantay horta buuxsantay. Sida raggii horeba sheegay, mar waa dee oday magaalo, mar waa rag Sheekh Madar, mar waxa weeyaan oday qiimo ku leh dadkiisa iyo dalkiisaba.
Aad baan kuugu faraxsanahay rugcadaadiyo ninkaan aqoon ololihiisa iyo kaameergareenkiisa isaga faadaba ciyaaru bay la tahay. Waxaanu leenahay reer Kulmiyo, waxa idinku soo biiray, waxaan idinku soo biiray baag adag, laakiin diise dee nagartaan idin leenahayo bal xafladahana inta badan waanu ka yarka gabanaayo balooma.
Sidoo kale munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Saad oo si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiintan iyo taageerayaashan uu horkacayay siyaasi Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh.
Xildhibaan Xasan Xayd oo ah wada xildhibaanadii ugu taageerada badnaa ama saamaynta ku leh dhammaan Somaliland iyo caasimadda Hargeysa. Waxaan u malaynayaa xisbigii Waddani aan ka tirsanayn cidda ka soo baxaysa waxa weeye waa ciddii mucaaridka ahayd. Waxaa madasha ku sugan gabdhaha taajka ii geliy oo dhan waa taageerayaashii garabkii aan iila socday. Maxamed Abiibo xidhiidhinaya, Daawud baa halkaa fadhiya, Xasan Xayd baa ku soo biiray.
Aakhirkii munaasabadani waxaa soo gunaanaday oo halkaasi hadalka iska dabamaray Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh oo ah siyaasigan ku soo biiray xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Markii imanka xisbigeygii baaba'ay Udub ee kolkii dambena kan Udub raacay ee kiinaan afgala waayey, markaan sidaa u eegay saddexda xisbi, waxaan kolkii horeba kaagi kalu ahaa, kolkii horeba kaagi kalu ahaa. Dad baa moodaya qabyaal gabadhadan dhaafsan maysa. Anu markaan Kulmiye ku soo wiilay saddexda musharaxun baa saa u eegay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan isweydiiyey waa dadka keebaa u dana, dadka keebaa hogaamin.
U badan siyaasiyiinta rugcadaadka ah, rag iyo dumarba, ee Xasan hogaaminayo, iyagana aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Xoog iyo caqli iyo fikir iyo aqoon iyo waayaaragnimo ku soo biirsan xisbiga, waa idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu idigu soo dhoweynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Iyagana waa soo dhaweynaa. Mar saddexaadka, halkan maanta waxaa kulmay laba xafladood. Anugu Xasan Xayr dee waa weli odhan kari maayo, laakiin reer Sheekh Madar buu ag dhow yahay oo karaamo uu iska leeyahay. Waxaa isku darsamay xafladdiisii iyo xuskii 15 jirka xisbiga Kulmiye. Maanta 23-ka Meey 2002-dii waa maalintii la aasaasay ee shirkii horreeyey ku qabsoomay gurigaa shaqaalaha xisbiga Kulmiye lagu dhawaaqay Ee xeerkiisa sharcigiisa la dejiyey.
Munaasabadani loo sameeyey Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydha oo ay ku beegnayd maalintii la aasaasay xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye 23-kii Mey sanadkii 2002-dii ayaay ku beegnayd maanta oo uu 15 jirsaday xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.